Tashaday Gadabuursow, in la tashaday maalintii dhowatee lagu dhawaaqay doorashadii ee la yidhi wuu ku guulaystay. Waa ti aad ogeydeen in gurigiisi laysku wada shubay ummadii, khalqigii intii leekaay oo dhan, wixii iidoor ahaay oo dhan, gurigiis waa kuwii isku wada shubeen. Horta xilkii waa la kala qaybsaday, magacaabistii waxa dhiman uun ku dhawaaqistii waa la kala qaybsaday. Waxaan idiin soo ogaado, Hargeysa idinka soo ogaaday, ayaan maanta rabaa in halka idinku bayaamiyey muuqaalka fogeeye. Horta waa la kala qaybsaday. Reerkii Gadabuursi waxaa loogu talagalay shan wasiir. Saami qaybsi waxbaa la kala qaybsanayaa iyo waa nin fiican iyo waa nin wax ogol iyo waa midi dhul taalla, waa nin khiyaamo badan, waa nin qabow, waa nin madaxa kuu salaaxaya, waa nin ku biraynaya. Laakiin ma garanaysaan idinku, nin qoslaayo baad u aragtaan. Shan wasiir baa laydinku talagalay. Saddex wasiir marka hore waa sii haysateen, laba wasiirun baa lagu soo daray, midna muran baa ka taagan. Marka hore maxaad haysateen? Wasiirka waxbarashada, wasiirka beeraha, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka dastuurka iyo wasiirka maaliyadda. Marka wasiirkii maaliyadda waa laysku haystaa isaga. Cabdiraxmaan Beyle ma laga dhigaa mise lagama dhigo? Idoorkii way ka sharayaan. Kuwa waxay leeyihiin lagama dhigayo oo dagaal buu nala galo, waa ninkii mataqaanaa wasiirkii maaliyadda Soomaaliya soo ahaa, markaa dagaal buu inagula jiray, ninkan inama ogola, yaan laga dhigin. Cabdiraxmaan Ciraase laakiin wato wuxuu leeyahay war ninku aqoon buu ku shaqaynayaa, waa nin maaliyaddii garanayo Soomaaliya oo digada ahayd oo kala socon lahayd buu kor soo qaadee, haynoo shaqeeye maadiisaan. Marka horta halkaa iyada isku haysi baa ka jiro, waa la isku haystaa. Haddii xataa laga dhigo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle laga dhigo, jacayl Gadabuursi loo qabo wax loo soo kordhiye maahine, aqoonta yare ku jirtaa la rabaa in dhaatada yar laga shubto oo laga dababarto oo saddex agaasimo loo sameeyo iyo saddex ku-xigeenno oo idooro ka dababarta cilmigan mataqaanaa maaliyadda uu khatarta ku yahay. Sababta uu khatarta sidaa ugu yahayna dee Dhaktar Sacad Cali Shire la mid maaha, waa nin ka aqoon badan. Haddii Sacad Cali Shire uu aqoon badan leeyahay, maaliyaddu kor soo qaadi lahaa meesha ka jirta. Laakiin ninkani Soomaaliya dagaal ah intuu maaliyaddii soo qaaday, system loo fadhiisiiyey, la habeeyey, baa khatar laga soo dhigay. Marka waxay rabaan inay ka dhigtaan wasiirka maaliyadda si ay uga daba bartaan. Taas waa qodobka koobaad haddii laga dhigo weeyaan. Marka horta wasaaradihii tunka waaweynaayo dhan eed ahaa waa la kala qaybsaday. Haddii 20 wasaaradood ahaayeen oo adiga mataqaanaa labana hartiga lagu qurxinayo oo beena oo beenguurida iyo mataqaanaa shanta adiga lagu siiyey, 13kii kale iyagaa qaatay ugu tunka waaweynaa. Walaa wasiirka arrimaha gudaha lagu siinayn, walaa wasiirka arrimaha dibadda aan lagu siinayn, walaa wax alliya iyo wasiirka duulistii hawada midna laguma dhiibayo. Okay, marka halkaa laysla marayo ee xisaabtu halkaa socoto, Cabdiraxmaan Ciro wadooyinkuu dhisayaa, kanuu samaynayaa, waa nin saami qaybsi ogol, waa nin kan ogol, baad ka dhammaan weydeen. Tii baarlamankaa soo hadhay, taa baarlamankana waxaa lagu leeyahay dee hadda curdin baanu nahay, dalka waa la boobay, adduunyadoo dhan bay naga xidhnayd, ninkii naga horreeyey Saxane meel kasta wuu kharibay, waxaasoo dhan baynu soo kala furfuraynaaye, dee horta baldib inoogu yar dhiga. Waa ninka xataa isagoo socda riyaha salaama. Ninkaasi nin la fudaysan karo oo la dhayalsan karo maa. Saxana labada mataqaanaa laydiin qaatay oo kulaaka ayo ayo de ayo kaasi kii celi, saxana kulahaa ninse kaa celi kole banaankaad ugu bixiyo waad ka gali kartaa. Laakiin nin adiga ku salaaxaya, caruurta salaaxaya, riyaha salaaxaya, islaamaha salaaxaya, odayada salaaxaya, ninkaasoo kale lama aragniyo. Waa diblomaasi, siyaasad qabow qabow qabow. 5 sano oo hurdo ah baa laydiin diri doonaa Gadabuursow, taana iga qor aniga. 5 sano oo hurdo ah oo ayaa laydiin diri doonaa oo mataqaanaa iska dabawareega oynu fahmi karinba. Wadooyin baa la dhisayaana, dee cagaf cagafyada yaalla dowladda hoosunbaa dhowr xabo lagu soo biirinayaa, shaqa yaroo mataqaanaa indhasarcaada laydiin bilaabaya. Dhaqaalo badan ma haysano, adduunyada waanu ka xidhnayn, nimankii hore naga kharibay, wixii horeaan dhow masaxaynaa, haynaga degdegina. Afartii caaqil, afartii suldaan, odayadii koodhka weynaa, kuwii bustaha weynaana intoodii yareed baa loo soo dhiibi doonaa. Iyagoo marxabaysan bay ka imanayaan. Ninkan ninkii ku odhanayay xageed ka timaadeen, horta hoteelada seexda ma jirto. Ninkan xataa hoteelada u karaynaya caaqilada iyo salaadiinta niyo uu seexinaya Cabdiraxmaan uu seexinaya. Waa diblomaasi aada u qabow, siyaasadiisu qabowdahay, aynanu fahmi karinba.
Marka ninkaasi nin aad ku sirmasaan weeyaan. 5 sano hurdaa idiin soo socda, waxa uu idiin qabanayaa ma jirto. Meel uu iidoor wax idinku qabtay 34 sanaad maamulka ha ka tirsanaydeen. Bal aniga waxaad ii sheegteen, Gadabuursi inta isku tagtaan, hal il, hal il oo dhaqaale ka soo baxo oo Gadabuursi leeyihiin oo nimankaas intay maamulka gacanta ku hayeen ay idiin qabteen ma haysaan, ma haysaan, ma jirto. Marka ninkaas waa ninkaa khiyaamada badan, waa ninkaa qosolka badan, waa ninkaa aad arkaysaan iyagiioo wada jooga, iyagiioo kala maqan. Nimankan way is wada ogyihiin. Sidaa idinku isku ogtihiin arrimihiina uga sheekaysataan baa nimankan ay arrimahooga uga wada sheekaystaan. Idinkun baa laydiin dowladeeya, shaar dowladeed iyo magac dowladeed iyo waxaa laydinka sheekeeyay. Dadku waa niman tola, siday adiga kuu xukumi lahaayeen bay mar walba ka fikiraan. Cidda xoogga la saaraana waa adiga. Marka haddii aad ka tashan weydo adigu, deen adeer waad ku qatanaanaysaa, wayna soo socotaa. Nimankani in wax la wada qaybsado raallika ma aha. Habeen bayna ka ahayn, maalin bayna ka ahayn. Ya saami qaybsi iyo meel sokaad ka sheekaynaysaan ba idinku hadda soo maynu garan. Marka dee sidaad uga tashanaysaan waa idinka, laakiin aan waxaa idiin ogahay ninkaasi in mataqaana uu yahay nin ilaa riyaha salaamaya, dee aanan mataqaana laga baxsanayn, siyaasad qabow ku dhaqmaya, dadka isku soo wada jiidanaya, ooda isku wada wata, qof walba u qoslaya. Dee 5 sano oo hurdo ah ayaa dib u galasaan, 5 sano oo dib u dhaca ayaa dib u galasaan. Walaa waxbaan la dhisayn, walaa dowladaan la dhisayn. Agaasimayaashii yareed aad taqaaneen baa laydiin soo magacaabayaa iyo ku-xigeenadii yaryaraa, wixii aad awalba ogeydeen baa laydiin soo magacaabaya, maamulkiisaa lasoo dhisayo. Laakiin waa lagu kala tegey, wixii la qaybsan karayey waa la qaybsaday. Gadar bursoow, inaad taa horta dhegta aad ku haysaan baa muhiima. Wax alliya wax meesha hadhay ma jire, waxa dhimanun in lagu dhawaaqo wixii uu qaybiyey keliya hadha. Marka anugu mar kasta waxaan idiin bildhaaminayaa waa waxaa waaqiciga ee jira iyo nimanka layska qabanayo iyo ragga dibidaabyada idinku hayn kara. Horgalladu ma oga, way idinka qaranayaan. Horgalladu waxba kama oga. Hadday ogyihiinna way idinka qaranayaan, hadday ogyihiinna way idinka qarinayaan. Maalinta lagu dhawaaqo intaa idiin sheegaya, hadday wax been ka noqoto idinkaa ka jawaabi doona. Maalintaasaad mataqaanaa ku baraarugasaan. Ninkan waad kusoo sirmateen, waxaad u wada muxubootaan, aad u wada qiirootaan ee isbeddel raadisaan. Isbeddelku waa midi dhul taalloo qabow, midi dhul taalla oo qabow weeyaan. Cabdiraxmaan Ciro nin mutaxan oo isa kii celi kule maaha, laakiin waa nin qabow oo madaxa kuu salaaxaya, hoostana kaa biraynaya. Marka haddaad ka tashanaysaan, maamulkiina samaysanaysaan, meel aad ku qurux badantihiin samaysanaysaan, dadkiina jahaynaysaan, dee waydinkaa. Haddase laakiin aad halkaas sii joogasaan, dee bal waxaad ka keentaan baan isla arkaynaa. Laakiin dhalinyarada kacaanka mar walba waxay ka shaqaynayaan siday maamulkooga u samaysan lahaayeen, siday dadkooga mataqaanaa ay wax ugu qaban lahaayeen. Taasaa keenaysa markaa in lagula dagaaltamo oo lagu idhaahdo maamulkaaga ma samaysan karaysid, aniga igama hoos bixi kartid. Warna ilmaadeereer, laba reer baanu nahe, wax ma wada qaybsanaa mise waynu kala tegnaa? Taana waad garan lahaydin inaad macnaha miiska la timaadaan. Marka waa laydin marhabaabiyey, dastuurkaa la furayaa baa laydin yidhi, waxbaan isla ogol lahay baan laydin yidhi, saxanaa meesha joogaa lagu yidhi. Anigu saxana mehibu ku yidhi, laakiin anigu nin wax ogol baanahay, ninkaa qoslayaanahay, ninkaa ummadda marxabaysiinayaanahay, ninkaa wax ku siin karaanahay. Bal waynu arkaynaa ninkaa ummadda marxabaysiiyey 5ta sane ee soo socota. Waa kii ballan qaadaya lahaa 2 sano oo dambe lagu darsanaya haba yaraatee ma jirto. Iyadna waanu haynaa taariikhda waanu haynaa. Uu leeyahay ma jirto wax dambe lagu darsanaya, dastuurka lagu dhaqmi doonaa buuri. Bal dastuurkan aad idinku aad ku qanacdeen, dowladdan aad ku qanacdeen, dowlad maamulka aad ku qanacdeen, ummaddan aad aaminteen, meel laysku aamino anumaan arage oo maamul laysku aaminee, bal waad aaminteene, aaminaadiina waxaa idinka soo baxa reero waxba horta hanaga siina. Laakiin annagu haddaan nahay kacaanka dhallinyarada, marna kama daalayno ummadda inaan jahayno, ummadda inaan ka qabanno godadka lagu ridayo, ummadda inaan ka qabanno beenaha loo sheegayo, ummadda inaan ka qabanno waxa ummadda mataqaanaa lagu lugoynayo.
Marka haddaad dhalinyar tahay ood mustaqbal doon tahay, ood rabto inaad maamulkaaga dhisato, ood rabto inaad ummadaada hagto, walaalowna soo raac, nagala shaqee. Cid lacag kugu siin mayso, cid mataqaana yoom kugu siin mayso. Adigu istir. Inta adigu istirto, maamulkaaga ka shaqaysii, cid kuugu imanaysaa ma jirto. Kaasaad ku sharaf badnaanaysaa, kaasaad wax kula qaybsanaysaa, kaasaad ummadana wax kula googoosanaysaa. Saweynahayn ama weligaa mataqaana shaqaalunbaad ahaan oo ninunbaad u shaqayn oo cilmigaaga iyo aqoontaada waa laga faa'iidaysan. Maalinta aqoontaada iyo cilmigaaga lagaa barsana waa lagu soo eryi doonaa. Marka haddaad kaa tahay, intii lagu soo eryi lahaa oo shaqaalo yar aad meel ka noqon lahayd, mulkiilaha noqo, mulkiilaha gaadhigiisa wata noqo oo sidaa nagala shaqee. Dhalinyarada deegaanka ku sugan, nimanka qurbaha jooga, intuba inay fikirka iyo cududda iyo maalka ay gashadaan maamulkooga waa waxa keliya aynu ku meel mari karno. Haddaad maanta doonaysaan horumar fiican, meelay ummadi ku nasato haddaad rabtaan, maanta dowladaha iyo maamulada Soomaalida inay maamulkiina calankiina ka dhex babado oo soo fadhiisataan oo miisaaniyadaha la qaybsanayo, dakhliyada lagu kala cunayo, World Bank lacagaha laga soo qaadayo ee Hargeysa lagu cunayo soo dhaafila. Ninkii hore saxanaa cunayeybe, kan oo ka qabow oo midi dhul taallaa ayaa yimid. Sida markaa la idinla dhaqmi doonana idinkaa kasoo jawaabi doona, idinkoo ka cabanaya, idinkoo meelahaa taagan. Raggii doobinayay, raggii siyaasiyiinta ahaa, dabagalayaasha ahaa, beenta idiin sheegayay, maalinta dambe ay kaadh reernimo idiin soo xoqdaan, ree Awdalo ka dhagaysanina. Nin dambe oo intuu meel idiin soo istaaga idin idhaahdo ree hebel baa wax ka maqan yihiin, ree hebel baa sidana, waxaad leedihiin sharaab na dhaaf, adigu maamulkaygaan u baahannahay, midkiina waxba nooma soo wadaan. Waa inaad kelmadaha ugu jawaabtaan maalinta dambe aad aragtaan ama aad maqashaan inay waxaasoo kale idinla imanayaan. Hana ka yeelina, hana ka dhegaysanina, waayo nin kasta oo meeshaa idiin tegay intii labeenta korka inoo soo martay waxay noqotay ninba ninkuu ka liitay, ninba ninkuu ka caqli yaraa, ninba ninkuu ka fulaysanaa, ninba ninkuu ka doqonsanaa ayaa maamul yaa ka dhigana hoggaan. Ummad ma jihayn karaan nimankaasi. Wareerahooga caadigeena jihayn karayn qaarkood, wareerahooga ka cabanaya ka baylaha, iska daa ummad dhanoo la jihaynayaba. Marka dhalinyaradu inay ku baraarugsanaato, inay u soo jeedo maamulkeeda, inay ka shaqayso maamulkeeda. Ma jiro ilma adeerayaal, ma waxaad rabtaan sida mooska inta galka laga dhilo in afka laguu geliyo? War ma jiro maamul inta mataqaana laguu soo diyaariyo oo laguu soo habeeyo gacanta lagaa saarayo hadiyad lagu guddoonsiinaya, saaxiib, ma jirto. Waa inaad u dhibaatootaa, waa inaad u rafaadaa, waa inaad u shaqaysaa, waa inaad u soo jeedaa, waa inaad u dhididaa, waa inaad u hadashaa, waa inaad maalka u dhiibtaa haddaad rabtaan inaad maamul aad leedihiin idinku ku noolaataan oo idinka go-an tahay ood nagala shaqaysaan. Annaga maxaa na xiijinaya? Wax na xiijinaya haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaan rabnaa ummadayadoo maamul leh, ummadda Soomaaliyeedna wax la qaybsanaysa. Intaas maan u baahannahay. Wax kaloo idinka rabnaa ma jirto. Faraha idinka qaadi karnaa, laakiin sidan laydinkuma daawan karayo. Sidaad deegaanka iyo gobolka ka jirta darxumada, shaqaale xumada, ee deegaan xumada, burburka, dhaqaale la-aanta, horow socod la-aanta, wax laysku daawan kara maaha tolkeeyow, meel kastoo joogtaan. Marka ku baraarugsanow mar walba in lagu dibidaabiyeynayo, ku baraarugsanow nimankaas inay kaa shaqaystaan ay kugu shaqaystaan bay rabaan, ee inaad niman wax wada yeelataan oo dowladnimo ay mataqaanaa maamul ka dhab yahay oo maamulnimada aad wada qurxisataan oo aad wada duulisaan. Niman aqoonteediilana maaha, niman garashadeediile maaha, niman u soo jeeda inay waxqabadkaa sameeyaan naxta iyagu maaha. Adunbaa ku dabadaalaya oo daacadnima kugu dilaysaa oo oday yaroo hadlaba aad aaminaysaa, mid kastoo saxaafad ka hadla aad aaminaysaa, mid kastoo kuu soo istaago ku dhahdo wadadana kuu dhisaya aad aaminaysaa. Qof kasta waa iska aaminaysaa. Wax allii wax laguu dhisayaa haba yaraatee ma jiro. Cashuurtaada yarunbaa lagaa urursanayaa. Hadhowna waxa lagu leeyahay 3da milyan baa na soo galay, 3da milyanna mataqaanaa qaaq baa lagaaga siinayaa. Weli waxmay hagaagin, dowladii waxbaynamay soo siin, dalka dhaqaalo badan kama soo baxo, meel yaroo curdinaynu nahay, waan soo kobcaynaa. Sheeko noocaasaa lagugu madadaalinaya tan iyo intaad og tahayba. Dhagax dhig waa wax meesha iska caano oo la yaqaano macruufa. Marka inta cagaf yar lasoo kaxeeya, haddii caratuul yar la dhigo, yaan lagaa dhaadhicin dalka waxqabad baa ka socda.
War wax waxqabad la yidhahdaa ma jire. Gobolka ayaan daran ay rag u bixiyeen ee Lowya Caddo ilaa iyo Saylac wadada taalla ee foosha xun leh ee dadka cashuurta laga qaado ee dhebel cashuur laga qaado ee gobolada kale oo dhan uu ka cashuur badan yahay deegaanada halkaa jira, haddana waa deegaanada ugu burburka badan leh, ugu baaba badan leh, ugu bisaarada badan leh, laga qaxayo. Yaa sababaya markaa in deegaanada qaar laga qaxaa? Yaa sababteeda iskale? Ree Awdalow, idinkaa ka shaqeeya, idinkaa mas-uulkaa, idinkaa ummadan laydiin doortay, idinkaa caqligeediin noqday. Caqligeedu ma inaad sidaas aad u dhaqantaan bay noqotay mise inaad ummadda ka hoos qaataan? Marka waar muuqaalkan sii fogeeya, dadka u geeya, caqliga ka shaqaysiiya, fikira oo umma soo jeeda noqda. Marka nin walba maamulkiisu ku qurux badan yahay, kaalay oo nala dhis maamulkaaga, nagala shaqee oo cidna ha uga habran, cidna mataqaanaa maanta wax kuusoo diyaarin mayse, adigaa iskale madaxweyneaad ka noqonaysaa, waxoo dhanba adigaa ka noqonaya. Ee kaale nagala shaqee oo walaalow wakti nala geli, deegaanka adoo jooga nagala shaqee, qurbaha adoo jooga nagala shaqee. Taasaa annaga noo muhiima inaad idinku wax noqotaan. Marka aad iyo aadna waa idiin salaamayaa meel kastood iga daawanayso. Muuqaalkan saaxiib sii fogey, like-tana ku badi. Waa idinkaa.